Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa goodhoweyd shacabka Somaliland ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfitriga oo ku beegan Salaasada 4ta Juun 2019-ka. Madaxweynaha Somaliland waxa uu ummadda Islaamka ugu bogaadiyey munaasabadda ciidda, waxaana uu Alle uga baryey inuu ciidda ciiddeeda ku gaadhsiiyo nabadqab, waxaana uu sidoo kale u duceeyey inta bugta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay waa mahadleh. Waxaanu hambalyo daraynaa munaasabadda Ciid Alfitriga dhammaan ummadda Islaamka meel ay joogtaba, gaar ahaan ummadda Somaliland. Ilaahay isagaa weynaha naga aqbalo soonkii, salaadii, qur-aankii iyo tahajudkii. Ilaahay haynaga aqbalo. Ilaahay dembigeennana ha dhaafo. Dadka muslimiinta wixii dhintay Allah u naxariisto, inta dambe Allah uga daba naxariisto. Dalkeena nabad iyo horumar iyo barwaaqaynu Ilaahay ka weydiisanay inuu naga aqbalo. Nimcada roobkeeda aysana Ilaahay to aan duro lahayn oon dhibaata inoo keenina, Ilaahay wanaaggeedana si ha ka dhigo. Dalkeena dal degan oo lagu nabad qabo oo lagu horumaro Allah ka dhigo. Dadka wixii buka Allah ha shaafiyo, wixii maqan Allah soo nabad celiyo, wixii dhibaato ku jira dhibaatada Allah ka saaro. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa bishaa bisheeda inaan barwaaqo taasoo kale ku gaadhno ummadda Islaamka iyo Somalilandba. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim.
Rabiile Axmed Diiriye, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.